War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa laba qodob lagaga soo saaray wax ka qabashada kufsiga, waxaana u dhignaa wareegtadani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray kana soo saaray wax ka qabashada faldambiyeedyada kufsiga oo golaha wasiirada fadhigii 129aad ee qabsoomay 13kii bishii lixaad 2024 ku go'aamiyeen in nidaamka garsoorka loo daayo go'aanka gaadhida arrimaha kufsiga. Wareegtada madaxweynaha ee maanta soo baxday ayaa lagu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey gobollada iyo degmooyinka dalka ay ku soo badanayeen faldambiyeedyada kufsiga, falalkaasoo khatar ku ah nabadgelyada guud ee qaranka, isagoo madaxweynuhu go'aamiyey in labadan qodob loo daayo si wax looga qabto kufsiga. Kow, in faldambiyeedyada kufsiga loo daayo maxkamadaha dalka ee awoodda u leh si eedeysanayaasha ku kaca faldambiyeedyadaas loo mariyo ciqaabta sharci ay muteysteen, sidoo kalena loo xaqiijiyo dhowridda xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta. Laba, waxaa farayaa taliyaha ciidanka booliska iyo xiriiryaha guud ee qaranka inay xaqiijiyaan in eedeysanayaasha ku kaca faldambiyeedyada kufsiga la horgeeyay maxkamadda awood u leh, waxaana reeban in lagu xaliyo nidaamka aan ahayn nidaamka garsoorka, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.